الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Suuratu Gaafir ayaan kusoo dhexsinay, aayadda 51aad ayuu darsigeeni ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anagu lanansuru waan u hiilinaynaa rusulanaa rusushannada iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey filxayaati noloshii dhexdeedaan u hiilinayna, nolosha dhexdeeda addunyaa ee liidata, nolosha liidata dhexdeedaan ugu hiilinayna. Wa yowma maalinna waan u hiilinaynaa yaquumu ay istaagayaan oo kacayaan al ashhaadu markhaatiyaasha. Yowma maalin baan u hiilinaynaa laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina daalimiinta macdiratuhum cudurdaarkoodu uusan anfacayn, cudurdaarashadoodu aysan anfacayn. Walahum waxaa u sugnaaday allacnatu fogayn ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari daarta aakharo xumaanteeday leeyihin, oo naarta laga wada macnaha. Allah subxaana wa tacaala ballan buu qaadayaa inuu u hiilinayo kuwuu dirsaday oo kutubta iyo risaalaadka u dhiibay fariintiisa inay gaadhsiiyaan khalqiga, kuwa uu u dhiibay ee dirsaday inuu u hiilinayo alla ballan qaaday subxana wa tacaala. Ayaga keligood ma aha, kuwa iyaga rumeeyey ee raacayna Rabbi subxaana wa tacaala waan u hiilinaa buu leeyahy. Hiilintaasi adduunyadana waa loo hiilinaya. Maalinta kuwa markhaatiyada ee markhaati kacaya ay istaagi doonaan oo maalinta qiyaamada ana iyadana waan u hiilinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Markhaatiyadu waa kuwaan horey usoo marnay, waa malaa'igta iyo rususha iyo mu'miniinta, kulligood way markhaati furi doonaan. Marka maalinta qiyaamada ee markhaatiyadu istaagi doonaan, maalintaana waan u hiilinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Waa la sii caddeeye, waxaa la yidhi waxaa loo hiilinayaa maalinka aynan anfacaynin kuwii daalimiinta ahaa, waa gaaladii shirkiga kuwii galay iyo kufriga, cudurdaarashadoodu ayna anfacaynin, oo ama inay cudurdaartaan ba looma ogola, walaa yu'danu lahum fayactadiruun, ama cudurdaarba loo ogolaan maayo, ama hadday cudurdaartaan cudurdaarkoodu wax ka soo qaad ma leh, maxaa yeelay cudurdaar la aqbalayo ma aha. Waxay leeyihiin ilaahay naxariistiisoo laga fogeeyo. Waxaa kalay leeyihiin daarta aakharo xumaanteeday leeyihiinoo cadaab ilaahaya subxana wa tacaala. Alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, halkaas su-aal buu iska weydiinaya. Wuxuu leeyahay waxaa jirta ilaahay rusushuu soo dirsaday subxaana wa tacaala, qaar ka mida waa la dilay oo qowmkii loo diray baaba dilay, qaar ka midna way hijiroodeen sida Nebi Ibraahim iyo rasuulkeenna iyo oo dhulkiibaa laga eriyey, qaarna waaba la dilayba, qaarna kor baa loo sii qaaday sida Nebi Ciise oo kaleeto, kuwa la dilayna sida Zakariya iyo Yaxye iyo. Ayadduna waxay leedahay Rabbi ballan qaadaya waan u hiilinaynaa oo waan u hiilinaa rusushanada. Marka seebay isku qabanaysaabuu su-aashaasuu keenayaa Ibnu Jariir Tabari, kadibna wuu ka jawaabaya. Laba jawaaboodba waa laga bixin karaa. In la yidhaahdo innaa lanansuru rusulana, rusulanaadu waa caam uriida bihi lkhusuus, oo rususha qaar ka mida laga wadaa ee dhammaantood maaha. Sidaasi luqada carabigaana sax bay ku tahay, cilmiga usuulkana waa mid ay culimada usuuliyiintu ku taqriiriyaan. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo innaa Rusulanaa nasriga waxaa laga wadaa alintisaaru lahum, in loo argooyo oo dadkii sidaa ku sameeyey rususha Ilaahay ka hor yimid laga argoosto, ama rasuulkii oo la jooga, ama isagoo ka maqanayo eryeen, ama isagoo dhintay oo la dilay dhimashadiisa kadib, kolley iyo kolleyba dhibkay rasuulka u geysteen abaalgudkiisa waa in la mariyo. Intisaarka insaan laga wadana way suroobi kartaa macnaha haddii la yidhahdo aayadda cumuumkeeda ay markaa baaqi ku ahaanaysaa macnaha, oo ummad kasta oo rasuulkeedii ama dishay ama eriday ama la dagaalantay abaalkeedii baa loogu dhaqsaday. Taasaa marka laga wadaa innaa lanansuru rusulana, rusushoo dhan baa markaa soo wada gudagelaya macnaha. Innaa anagu lanansuru waan u hiilinaa, rusulanaa rusushannada waan u hiilinaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey filxayaati, mu'miniinta raacsan way rususha iyagana waa loo hiiliya. Filxayaati wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa ee liidata, noloshan adduunya dhexdeedaan ugu hiilinaa. Wa yowma maalinna waan u hiilinaynaa, yaquumu u istaagaya al ashhaadu, markhaatiyadu ay istaagayaan, oo maalinta qiyaamada macna. Maalintaana hiiladeedu waxa weeye hadda rusushii oo arkaya iyo mu'miniintii oo arkaya dadkii adduunka ku dhibi jiray ee la dagaalamay in yani abaalkooda la mariyo, ayadana waxa weeyaan waa hiilow. Yowma maalin baan u hiilinaynaa laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina kuwa daalimiinta ah macdiratuhum cudurdaarashadoodu aynay anfacaynin, ama loo ogolaanba maayo, ama hadday cudurdaartaan mid wax loogu qabanaya maaha. Walahum waxaa u sugnaaday allacnatu, fogeyn Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari, daarta aakhara xumaanteeday leeyihiin oo cadaab Ilahaya subxana wa tacala. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa wa awratnaa banii Israa'iila alkitaab. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alhudaa, hanuunkii baan siinay. Wa awratnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil waxaan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, hudan hanuunin isagoo ama hudan hanuunin darteed, mafcuul liajlihi ka dhig, hanuunin darteed iyo wa dikraa iyo waanin daraaddeed liulil albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah la hanuuninayo oo la waaninayo. Liulil albaabidu hudan wa dikraa labadaba way ku tacalluqaysa. Fasbir, sabir marka Nabi Maxamedow, ina wacda Allah, alla yaboohiisa uu kuu yaboohay nasri iyo hiile iyo libta uu kuu yaboohay xaqun mid xaqa wey. Wastakfir dhaafid weydiiso, lidembika dembigaagana dhaafid u weydiiso Alla subxana wa tacala. Wasabbix nazah Rabbiga oo ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhan ka huf, bixamdi rabbika Rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan, adoo ku darayo mahadinta Ilahi subxana wa tacala, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii hore qisadiisa waa kan soo marnay, waxay ahayd Fircawn iyo isaga. Fircawn waa kii la halaagay iyo dadkii la socday. Reer Bani Israa'iil markay badda tillaabeen kadib ayaa waxyaabihii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa kitaabka Towreed. Muuse waxaan siinay buu Rabbi leeyahay hanuunkii baanu siinay. Hanuunkaa sida uu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay waa waxyaabihii Towreed gudaheeda ku jiray oo hanuun ah, ama caqaa'idda ha ku saabsanaado ama acmaasha ha ku saabsanaado. Kitaabku wuxuu wato oo jidka toosan ah, caqiide ha ahaada ama camal ha ahaadee, kaasaa hanuunka laga wada. Waxaa kaloon dhaxal siinay reer Bani Israa'iilna kitaabkii baan dhaxal siinay, waa Towreed. Kitaabkaas waxaa loo dhaxal siiyey oo loo siiyey hanuunin iyo waanin daraaddeed. Yaa la hanuuninaya oo la waaninaya? Kuwa caqliga fayow u saaxiibka, kuwa garashadoodu fayowda oo caqligoodu saliimka yahay, kuwaas ayaa hanuun lagu hanuuninaya laguna waaninaya. Maxaa iyaga loogu khaas yeelay? Iyaga keligood baa wax ku qaadanaya. Hadduusan ruuxuu caqligaba ka jiran yahay oo uusan fayoobeyn oo hawo iyo adduunya intay qaadatay ama shubuhaad la tageen maskaxdiisa iyo caqligiisuba uusan fayoobeyn, markaas hade waxba ku qaadan maayo, Towreed kuna waansami maayo, hanuunna ka faa'iidaysan maayo. Sabir baa lay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yabooha Rabbigaa kuu yaboohay waa xaq. Alla yaboohiisa inuu libta ku siinayo waa arrin jirto oo dhab ah wey.
Wakhtigeedii unbaa uun gaadhin mooye, laakiin ma aha yani waxa weeyaan shay shaki ku jira ma aha. Weydiiso Ilaahay dembi dhaafkaaga inuu dembigaaga kuu dhaafo. Rabbigaa nasah, mahadiyo u mahad celi galabtii iyo aroortii baa lagu yihi nabiga sal lla alay wasalam. Yani waxa weeye marxaladaa hore oo nabigu cidhiiriga ku jiray sal lla alay wasalam, oo isaga iyo mu'miniintu xilligii Maka ay joogeen oo aad ay u rafaadsanaayeen, marxaladaasoo kale nabiga sal lla alay slam aad waxaa loogu tirtirsiyaa inuu badiyo cibaadaadka oo uu badiyo dikriga, yani istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdiga iyo maxaa yeele waa zaad, waa sahayda ruuxa mu'minkaa dhibaatooyinka inuu waajaho oo adkaysi yeesho. Yani waxa weeye waxyaabaha keenaya sabab u noqon karaya cibaadada Ilahi wey subxana wa tacala. Maraaxishaasoo kale markay kugu timaado Rabbi baa loo cararaa subxana wa tacala. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaan siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay alhudaa, hanuunkii baan siinay, hanuunkii Towreed ku dhex jiray. Wa awratnaa, waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iila, alkitaaba, kitaabkii Towreed aha baan dhaxal siinay. Hudan, hanuunin daraaddeed, iyo wa dikraa, iyo waanin daraaddeed baan u dhaxal siinay liulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah lagu hanuuninayo oo lagu waaninayo. Fasbir, sabir marka, ina wacda Allahi, alla yaboohiisa uu nasriga kuu yaboohay, xaqun, xaq weeye, shakiyuusan kaa gelin. Wastakfir, dembi dhaaf dhaafid weydiiso alle, lidembika, dembigaagana dhaafid u weydiiso inuu kuu dhaafo. Ayb, wasabbix, nasah Rabbigaa nasaho, waxaan u qalminoo dhan ka foge, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daray, mutalabisan bixamdi rabbika, mahadinta Rabbiga adigoo ku dheehan oo subxaana Allahi wa bixamdihi, saas way macna, astaqfir Allah, subxaana Allahi wa bixamdihi, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortii. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya, bigayri sultaanin, xuja la'aan, wax xuja iyagoon haysanin, suldaankaasoo ataahum u yimid, xujo u timid la'aanteed, kuwa Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku murmayo ku doodaya, in fii suduurihim, laabahooda dhexdooda maynan ahaanin, ilaa kibrun, kibir mooye wax kale ma ahaanin. Laabtooda dhexdooda kibir unbaa ku jira, kibirkaasoo maa hum aynan ahayn iyagu bibaaligiihi, kibirkaa kuwa gaadhay, kibir ayna gaadhaynin ayaa qalbigooda ku jira bu Rabbi subxana wa tacala. Fastacid, magangal, billaahi, alla magangal, Nabi Maxamedow, kaydkoodiiyo dhagartooda Ilaahay ka magangal. Maxaa yeelay inahu alle huwa isaga ayaa assamiicu, midka maqli og ah, midka maqalka badana, albasiiru, ee arka addoommadiisa iyo khalqigiisa. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo waalardi, iyo dhulka abuuristiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuuristooda. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ay oga. Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa, midka indhaha la, iyo walbasiiru, ka wax arkayaay, waaladiina, iyo kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, iyo walalmusii'u, iyo midka xumaanta falayana ma sinna. Qaliilan, wax yar, maa aad u yar ayaa tatadakkaruuna, waansamaysaan ood waana qaadanaysaan. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa iyo sharcigiisa ku doodaya, iska murmaya, ayagoo wax xujo ah iyo suldaan u yimid uusan jirin. Macnaha waxaa la ishaarayaa ruuxu marba hadduu Ilaahay diintiisa ka hadlayo waa inuu xujo cuskado, xujo iyo burhaan iyo daliil waa inuu cuskiyo. Laakiin kuwa iska murmaya iyagoo wax xujo u timid haysanin, kuwaasi qalbigooda wax kale kuma jira, laabta waxa uun ugu jira kibir iyo isla weyne, kibirkaas oo ayna gaari karin bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Yacni waxay iskala wen yihiin xaqaa inay qaataan. Murankan iyo qadshacdan iyo yani waxaa ka keenaya kibir iyo isla weynan qalbigooda ku jira. Kibirkaasaa wuxuu ku xambaarayaa inay xaqa diidaan. Laanna waa kii nabigu yuri sal lay slam, alkibru batru lxaqi wa hamtu nnaas. Kibirku waa xaqoo la diido iyo dadka oo la yaso oo la xaqiro. Kibir intaasaa la dhaha. Marka kibir qalbigooda ku jiriya isla weynan iyo qab qalbiga ugu jira, kaasaa keenaya inay xaqa diidaan. Kibir baa qalbigooda ku jira. Haddana waxaa la yidhi kibirkaasi miday gaadhi karaan ma aha. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye Meesha ay haabanayaan iyo kibirka wuxuu keenayo oo ah inay xaqa ay duudsiyaan oy madaxa kaga istaagaan oo iyagu gacanta sare yeeshaan oo iyagu madax noqdaan oo xaqa ay tirtiraan, kibirka qalbigooda ku jiraay siduu keenayo waa middaa. Middaasina miday gaari karaan maaha, ma u suuroobayso. Xaqa ayaa rayn doona, ayagana waa laga rayn doonaa. Qalbigooda kibirka ku jira xaqa u diidani wuxuu keenayaa oo qasadkoodu ay tahay inay iyagu ka saramaraan rususha oy xaqa cagta saaraan oo xaqii ay diidaan oy ka hor tagaan. Laakiin taasi ma u suuroobayso. Maa hum bibaaligiihi, kibirkaas waxa uu keenayo oo inay iyagu saro maraan miday gaari karaan maaha. Yacni muqtadal kibrigaasi sida uu keenayahay ku ay gaari karaan ma aha, oo ah tacaamulka iyo madaxnimada iyo inay yani ka saramaraan rususha iyo inay xaqii ay meeshaasi ku baabi'iyaan iyo kibirka saasi ma ay gaari karaan. Maxaa yeelay si kastay u dadaalaan xaqaa ka rayn doona, waana laga adkaan doona wey macna saas. Mar hadday sidaas tahay, hadday kibraan iyo haddii kale toona kolley kolley waa niman laga adkaanaya, laakiin makrigooda iyo dhagartooda iyo shirqoolkan ay wadaan ilahay ka magan gala subxana wa tacala. Fastacid billah, adigu ilahay ku carar. Rususha ilahi subxana wa tacala cid kale ma yaqaanaan. Markii la dhibo oo loo hanjabo oo shirqool iyo balaayo loo maleego, meel kale u cararaan male. Fastacid billah, ilahay unbay ku cararaan subxana wa tacala. Marka Allah ku carar, ilahay baa ku ilaalinaya, wakiil ku ah. Allah subxaana wa tacaala waa midka maqalka badan oo khalqigiisa arkay. Aayaddan kale waxyaalaha ay murmayaanay ka doodi jireen waxaa ka mid ah nalama soo saari karay leeyihi, haddaan dhimanno nolol dambe ma jirto. Oo maxaad u diidaysaan? Maxaa yeelay yaa awoodi karay leeyihi, markaan baaba'noon carrada ku darmanay kadib yaa awoodi kara in dib uu noo soo celiyo? Markaasaa waxaa lagu yidhi la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda ayaa ka weyn abuurista dadka. Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalkani idinkan yaryarka ah ee aan tabarta lahayn ee masaakiinta ah inuu dib idiin abuuraayo soo ugama fududa. Macnaha saas. Laakiin dadka intooda badan saa wax uma ogow. Macnaa waxay la mid tahay awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa mitlahum. Allaha samaawaadkiiyo dhulalka abuuray miyuusan ahayn mid awooda kuwan kuwa la mida inuu abuuro, ayaga laftooda inuu soo celiyo markay dhintaan kadib? Soo ma awood. Hadee samaawaadkiiyo dhulalka intan la eguuba abuuray, iyagu maxay leeyihiin abuuristoodu? Macna saas weya. Ka indhahala iyo midka wax arkaya ma sinna. Ka indhahala waa gaalka, midka wax arkaya xujada ilaaha iyo xaqa arkayana waa mu'minka. Dadka iimaanka leh iimaankoodaana camal saalixa ku darsaday oo dhaqan ka dhigtay ilaahay diintiisa, iyo kuwa xumaanta samaynaya dhaqankooda xun yahayna labadaasina ma sinna. In yar baad waana qaadaysaan baa adduunkana kuma sinna, oo qolana waa caayan yihiin, qolana waa ammaanan yihiin. Aakharana ku sinaan maayaanoo qolana waa ahlu naar, qolana waa ahlu janna. Ma sinna. Ruux iimaan qalbigiisana ilaahay u hoggaansan, daahirkiisana ilaahay u hoggaansanoo acmaashaa saalixa samaynayo ilaahay u dhowaanayo, iyo mid kor iyo hoosba qalbigiisa iyo xubnihiisuba xumaan uun buuxa ay yihiin, labadaasi ma sinaan kara, isku meelna ma tegaya. Saas way macna. Wax yar baad waana qanaysaan baa lagu yidhi. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya, bikayri sultaanin, xuja la'aan, ayagoo wax xuja u haysan, suldaankaasoo ataahum u yimid, suldaan u yimid iyagoon haysanin, kuwa ilaahay aayaadkiisa ku doodaya iska murmaya, in fii suduurihim laabahooda dhexdooda ma ahaanin ilaa kibrun, kibir iyo isla weynan may wax kale ma ahaanin. Dabarku nin iska murmaya oo iska kajshaclaynayo inuu xaqa u hogaansamo diiday, waxa u diidan waa uun kibir qalbigiisa ku jira. Saas macana. Kibirkaasoo maahum aynan ahayn iyagu bibaaliqiihi kuwa gaadhay, bibaaliqii kuwa gaadhaya hi kibirki, kuwa kibirkaa gaadhaya ma ay ahoo siday rabaan iyo qasadkooda oo ah inay xaqa ka sarreeyaan oy xaqa duudsiyaan oy tirtiraan, Arrinkaasi arrin ay gaari karaan ma aha, uma suuroobaysa way macana. Fastacid, magangelyo weydiiso, billaahi, Ilaahay magangal, maxaa yeelay inahu alle huwa isagu assamiicu midka maqlaka badan way, albasiiru ee arka wey, aragga badanoo khalqigiisa aan wax ka qarsoonay uusan jirin. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, waalardi iyo dhulka abuuristiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuuristooda ka weyn. Midka weyn cidda awooday midka yarna waa awoodaa, saas macana. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ay ogaa, saa uma ay garanayaan. Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa midka indhahala oo xaqii Ilaahay soo dejiyey ka indhala. Indhala-aantani waa indhala-aanta qalbiga. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yani midka qalbigiisu indhala iyo walbasiiru midka wax arkaya qalbigiisu xaqa uu arkayaay, labadaas ma sinna. Ama waxaad tidhaahdaa acmaagu waa ruuxa indhahala ee indhihii xaasada ahaabala, basiirkuna waa midka indhihii ku yaalla. Labadaasi ma ay sinna. Sidayna labadaasi u sinnayn bayna gaalka iyo muslimkuna u sinnayn. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan iyo walalmusii'u iyo kan xumaanta falayana iyaguna ma sinna. Qaliilan wax yar maa aad u yar baa tatadakaruuna waansamaysaa. Intaa laydinla hadlayo laydin caqli celinayo wax yar baad wax ku qaadanaysaan way macna. Ina asaacata qiyaamadu saacaddu la aatiyatun mid imaanaysa wey, laa rayba wax shakiyana fiiha dhexdeeda ma ahaanin, walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badani laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii icaabuda, astajib ama ibarya, astajib waan idin ajiibi, lakum idinkaan idin ajiibi. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibriya can cibaadatii caabudidayda sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina xaalo ay yihiin kuwa dulaysan. Saacaddan laydiin sheegayo way imaanaysaa laydin leeyahay, way imaan. Inay imaanaysana shaki male, wax laga shakiyana maba ahaba. Haddaad caqligaaga intaad ku fiiriso aad arrinta si fiican uga baaraan degto, shakiba kaa geli maayo inay qiyaama imaanayso oo maalin addoommada la kala saaraya inay jiraysaay. Waa arrin macnaha waxa weye caqliga saliimka uu keenayo. Caqliga saliimka ah, sharci iyo naqli iyo intaan loo teginba caqliga saliimkaa keenaya in khalqigana sidaas siduu u yahay uu ku baabi'i wax jira maaha. Laabudda khalqigan yani waxa weye midka daalimka iyo midka gardaran iyo midka xumaanta samaynaya, midka samaanta samaynaya iyo mid walba maalin abaalgudkiisa la siiyo waa inay jirto. Waa ilaa wixii dhammaaba ciyaar ciyaar buu noqonaya, lacib buu kusoo baxaya haddayna maalinkaasi jirin macnaha. Saas weeyaan. Marka shaki male maalinkaasi inuu imaanayo, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan. Wax yar baa qiyaamo rumaynaya inay jirto. Inta rumaysayna kulligood ummadii wada diyaargaroobayaane qaar ka mida unbaa u diyaargaroobaya. Ilaan in badanoo waxaa jirta rumaysan, laakiin noloshooda ayna ka muuqanin wax la yidhaahdo aakhara inuu rumaysan yahay. Qalbigiisa waa laga yaabaa inay uu iska rumaysan yahay, laakiin diyaargarow kama muuqdo, isticdaad kama muuqdo, shaqo iyo macnaha beerasha kama muuqato. Saas way macnaha. Rabbigii wuxuu yidhi ibarya, udcuunii, ibarya, ituuga, astajib lakum, waan idin ajiibiye. Waa ballanqaad Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay ibari, aniguna waan kaa ajiibi. Haddaad ibarido waa kaa yeelaya, waxaad i weydiisato waa ku siinaya. Waa ballanqaad Ilahi subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala baryadiisa in la baryaayo wuu jecel yahay, baynamaa khalqigu baryada ay necab yihiin. Kaad isugu jeceshiin haddaad baryada ku badiso waa ku nacaya. Baryo badan iyo bugto badan ba waa laysku nacaya, Soomaalidu dhaha waa ku nacaya. Laakiin Allah subxaana wa tacaala baryadiisa waa kugu jeclaanaya. Markaad sii badisabana jacayl baad Ilahay agtiisa ka siyaadsanaysaa subxana wa tacala. Marka waa idin aqbalaya barbilahi subxana wa tacala. Su'aal bay halkaa culimada qaarkood iska weydiinayaanoo waxaa dhacaysa bay leeyihiin marmarka qaarkood inuu addoonkii baryo oo Ilaahay tuugo, haddana isla markaas uusan wuxuu Ilaahay weydiistay uusan helin. Meeshan aayadda waxaa kaga muuqata ballanqaad, waan idin ajiibi. See laysu qabadsiinaya marka? Markii Ilaahay uu ducada aqbalayo oo baryadiina aqbalayo, ducadu waa in shuruudii lagu aqbali lahaa ay wadato.
Wixii aqbalkeeda diidi lahaa iyo mawaanicdiina waa inay meesha ka baxdo. Shuruudeedii haddaad ula timaado, wixii diidi lahaana aad iska ilaaliso oo hor istaagi lahaa aqbalkeeda, baryadaasi in la aqbalayo shaki male. Astajib lakum saasay ku tahay. Laakiin aqbalkaas baa waxaa dhici karta in markaad weydiisatayba laguu keeno, lagu siiyo waxaad rabtay. Waxaa dhici karta inay kuu dambayso, kuu soo socoto, ha sugi waayo. Waxaa dhici karta in laguu kaydiyey oo maanta maalinaad uga baahi badan tahay ay kuugu kaydsan tahay. Waxaa dhici karta balaayo kugu soo socotay in lagaaga dafciyey, oo adigu waxbaad rabtay ee dhib weynoo ku qabsan lahaaba baryadaadii in lagaaga dafciyey. Marka kolleyo kollayba baryadii aad shuruudeedii kula timid, mawaanicdeediina aad ka dheeraatay, kolleyo kollayba ilahay agtiisa waa laga aqbalay subxana wa tacala. Saas macnaa astajib lakum. Kuwa iskibrinaya oo baryadayda iyo cibaadadayda iska kibrinayay jahannamay geli doonaan burbari subxana wa tacala ayagoo dullaysan. Meesha waxaad garanaysaa addoonka Ilaahay cibaadadiisa iska kibriyaay oo isla weyni ay gashaay oo Ilaahay baryadiisa iska weyneeyahay inuu kaafir yahay, wabittaali inuu naarta jahannama geli doono. Saas way macnaha. Yacni addoon waxaad ku tahay inaad isliiddo ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada isu liiddo ood Rabbigaa subxana wa tacala u tawaaducdo ood u khushuucdo oo aad isu dhiibto. Laakiin kibir iyo isla weynan ma lihid. Kibir Ilahay baa iskale subxana wa tacala, ma lihid adigu macnaha. Aayadda waxaa loo deliishadaa ducadu iyo baryadu inay cibaadada ka mid tahay. Maxaa yeelay aayadda waxaa lagu bilaabay udcuunii, ibarya, haddana gadaal waxaa laga yidhi yastakbiruuna can cibaadatii. Marka ducadu waa cibaado. Bal sida nabigeena ka sugan sal lay waslam, xadiidka Imaam Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen, adducaau huwa alcibaada buu nabi uri sal lay waslam. Baryada iyada unbaaba cibaada aba, cibaadada lafdhabarteeda iyo dhuuxeedu waa cibaadada, waa baryada. Sidaas daraaddeed baryada haddaad cid kale u leexisaay, wixii Ilaahay gooni u lahaabaad cid kale siisay. Saas maana cibaadadu. Marka waxa weye baryadu waa cibaado, waa nooc cibaadada ka mid. Cibaadadaa ka guda weynoo cibaadadu baryo iyo u yeedhashana way noqotaa, ficilna way noqotaa, tarkina way noqotaa, laakiin baryadu waa nooc ka mida anwaacda cibaadada, waana nooc aad iyo aad u qiimo badanoo u xeel dheer wey maana. Ina asaacata, saacadda iyo qiyaamadu, la aatiyatun midii imaanaysa wey, laa rayba wax shakiyana fiiha dhexdeeda ma ahan inay imaanayso, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajibu, waan idin ajiibiye, waan ajiibiye, lakum, idinka waan idin ajiibiye. Haddaabaad ibaridaan waa idin yeelayaa. Ibarya warbare subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrinaya oo isweyneynaya can cibaadatii, baryadayda, caabudidayda, cibaadadayda kuwa iska weyneynayay, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina xaala ay yihiin kuwa dullaysan. Nabigeena wuxuu sheegay sal lay wasalam maalinta qiyaamada in la keeni doono kuwa Ilaahay cibaadadiisa iska kibriyey gaalada. Waxaa la keeni doonaa iyagoo sidii dhurcasadoo kaleeta, sidii iyagoo aad moodayso quraanjo yar yar oo kale oo dullaysan, markaasaa cadaabka lagu daadinayo naarta jahannama, walciyaadu billah. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaar. Allahu alle alladii midka weye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka idin yeelay, litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalinkiina idinka yeelay mubsiran ku wax kala arka. Mubsiran mid wax iftiimiyaa laga wada, dadka dhexdiisa ku jira wax ku kala arka, laakiin waxaa laga dhigay mubaalaqa ku jirto, isagii baa laga dhigay inuu wax kala arkayaba. Mubsiran. Ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin mid u saaxiiba way, cala annaasi dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruuna ma shukriyaan oo Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa kama mahadnaqaan. Dalikum kiinaas sidaa yeelay oo howlahaas iyo arrimaha idiin sameeyey, Allahu alla wey, rabbukum rabbigiin wey, khaaliqu kulli shayin wax walba midka abuuray wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa sideeba tu'fakuuna laydinka dilaya, see xaqiiqada laydinka rogaya oo laydinka dilaya, waa la yaab. Kadalika sidaas oo kale kuwaa sida loo gediyey oo kale ayaa yu'faku loo gediyaa Aladiina kuwii baa la gediyey kaanuu ahaa biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay yajxaduuna kuwa diida. Kuwii kuwan ka horreeyey Ilaahay aayadihiisa diidi jiray sidaasoo kalea iyagana loo gediyey oo xaqa looga gediyey. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala habeenka ayuu idin yahay jadwalka ay adduunyadu ku kala socoto wey. Habeenka isagaa idin abuuray si aad u xasishaan, oo macnaha waxa weye aada uga xasishaan shaqadii iyo dhibkii uga xasishaan, u nasataan. Nasiinaa la gelaya habeenkii. Waa adiga arkay bini aadamka dhammaantii habeen hadduu soo galo hurdaa laysu diyaariya. Saas yaa u dejiyey? Ma ayagaa dejisay? Maya. Sidaa iyagoo u qorshaysan oo hawshu saas tahay unbuu nin walba adduunyada maalinkiisa kusoo biiray. Maalintiina Ilaahay wuxuu ka dhigay mid wax kala arkayso, dadkii wax kala tusayso, u iftiiminaysa. Maxaa looga dhigay? In ay risiqa Ilaahay dalbaan ood shaqaysataan daraaddeed. Jadwalku waa saas. Maalintiina waa la shaqaystaa, habeenkiina waa la nastaa. Habeenkii waxaad ka nasanaysaa ood ka xasilaysaa tacabkii iyo daalkii iyo rafaadkii maalinta ku soo gaadhay. Waagu wuxuu kuu baryayaa jidhkaagii oo awooddiisii iyo nashaadkiisii iyo kartidiisii soo ceshaday. Markaasaad shaqo cusub bilaabaysaa. Galabtii baad soo hoyanaysaa adoo daallanoo nasiino u baahan. Habeenkiibaa kuu soo galay oo mugdi wey. Seexa lagu leey markaa, waad seexan, waad nasatay. Subaxdii baa lagu iftiimiyey, shaqo tag wey. Wataa macnaa waxa wey suuqyadii iyo yani waxa wey maamulkii iyo hawladii waa la foofay. Nin beertiisa ku foofay iyo nin xoolihiisa ku foofay iyo nin dukaankiisa ku foofay, waa la kala foofay. Allah subxaana wa tacaala baa marka qaabka wax idinku dejiyey. Habeenkiina mugdi idinka dhigay. Mugdigu wuxuu munaasib u yahay nasiinada. Mugdigu wuxuu munaasib u yahay nasiinada iyo hurdada. Iftiinkuna wuxuu munaasib u yahay shaqada iyo dhaqdhaqaaqa. Saas daraaddeed buu Alla u kala qorsheeyey subxaana wa tacaala. Allaha subxaana wa tacaala dheeraadkaay dadka siiyey isaga ayaa siiyey. Dheeraad fara badanna Rabbi subxaana wa tacala waa ka bini aadamka ugu deeqay, laakiin dadka intooda badan ma shukrinaya. Waa la yaab. Oo inagu haddaynu saa u fiirino, nicmooyinkaba inooguma tirsanaba habeenkii iyo maalintu. Haddii la yidhahdo warba nicmooyinkaad haysato tiri, nin walba wuxuu dhibi uun caafimaadka iyo carruurta iyo yani xoolaha iyo ilahan un baynu ku agwareegi. Kor haddaynu u yara kacno nabadgelyada iyo intaasaan yara gaadhayna. Laakiin habeenkan iyo maalintan iyo maamulkan iyo nicmooyinkeeda inaynu u aragno inay nicmo tahay, inaan ka shukrina iskaba dhaafay, xataa inooguma jiro diiwaanka nicmooyinka kumaba jiraan. Saas way macana. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruuna, ma shukrinayaano nicmadan oo muuqataba macna. Saas weya. Ayib, kaasaa yeelay oo arrimahaasaa u habeeyey oo habeenkana mugdi idinka dhigay si aad u nasataan, maalintana iftiin idinka dhigay si aad u shaqaysataan. Kaasi waa kee? Waa Allah, waa Rabbiga idin abuuray wey. Shay walba midka abuuray wey. Mid xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane. Wuxuu idinku leeyahay keligii inaad caabudaan oo waxyaabahan aad ku garab wadaan aad ka daysaan. Xaggee marka laydiin wadaa wey? Fa annaa tu'fakuuna, sidee baa laydiin gedinayaayo wanaagga waxaa laydiin sheegay see laydinka gedinaya? Allaha nicmooyinkaa idin siiyey inta laydinka gediyo asnaam iyo dhagaxyaan iyo khalqi inaad aadaan waa gedin wey, dabagado wey. Sidaa kuwa yani waxa weeye aayadaha Ilaahay kuwii diidi jiray sidaasoo kale iyagana loo gedin jiray ummadihii hore. Yu'fakudaasi waa mudaaric bimacna almaadi ah. Mudaaric bimacna almaadi waxa weeye kadalika ufika aladiina kaanuu biaayatina yajxaduuna. Sidaasoo kalea kuwii aayadaha Ilaahay diidi jiray saasoo kalea iyagana loo gediyey oo xaqa iyo looga gediyey shukriga iyo Ilahay nicmooyinkiisa inay aqoonsadaan. Allahu alle alladii midka weye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii idin yeelay litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalinkiina idin yeelay mubsiran xaalo u yahay kuwa kala arkaya oo kala iftiiminaya. Ina Allaha alle laduu fadlin mubsiran mafcuulna ka dhiga mawar xaalinta. Ina Allaha alle laduu fadlin dheeraadsiin midkii u saaxiiba way calannaasi dadka korkooda la dheeraad siiy. Imise dheeraad ah oo khalaa'iqda aan la dheernahay buu Ilahayna siiyey subxana wa tacala. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani laa yashkuruuna, ma shukriyaan. Dalikum kiinaas sidaa yeelay Allahu alla wey, rabbukum rabbigin wey, khaaliqu kulli shayin wax walba midka abuuray wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Afar khabar oo isdaba yaalla wey. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin gedinayaayo xaqiiqadaa laydinka gedinaya.
Kadalika sidaasoo kale ayaa yu'faku loo gediyey aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay yajxaduuna kuwa diida, sida kuwan loo gediyey baa kuwii horena loo gediyeyoo xaqa iyo xaqiiqada looga gediyey oo meel xun iyo baatil loogu gediyey macna. Allahu alle alladii midka wey jacala yeela lakum idinka alarda dhulka idinka dhigay qaraaran sugnaansho, meel lagu sugnaaduu idinka dhigay, waasamaaa samadiina binaa'an dhismaha idinka yeelay, oo wasawarakum idin suureeyey, oo fa axsana wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina iyo sawiradiina wanaajiyey, oo warasaqakum idin irsaaqay min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan idinka irsaaqay ama qaarkood idinku irsaaqay. Dalikum kiina sidaa yeelay Allahu alla rabbukum Rabbigiin. Fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay Allahu alle allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuu iskeen baraya si aydaan u khaldamin oo kuwa aan waxba ahayn aydaan wax u moodin, oo sida bini aadamka qaar ka mida ku dhacay aydaan uga inxiraafin xaqiiqada ugu weyn waxyaabaha jira ayuu Ilaahayna bar iskeen baraya subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay Rabbigiin waa midka dhulka idinka dhigay meel lagu sugnaado, meel lagu sugnaado oo la dego oo lagu xasilo oo kula dheeliyeynin oo kula dhaqdhaqaaqaynin oo kula dhacaynin oo yani waxa weye meel lagu sugnaado Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Samadana wuxuu idinka dhigay dhismuu idinka dhigay, samadana wuxuu ka dhigay dhismo saanqaaf, saanqaaf dhisan buu samadana idinka dhigay Rabbi subxana wa tacala. Intaa markuu idin isugu kinaadiyey ayuu Ilaahay idin suureeyey, suuradiinnana wuu wanaajiyey. Suurooyinkiina haddaad bini aadam tihiin suuro midii ugu qiimo badnayd buu Ilaahay idinku sawiray subxana wa tacala. Khalqigaa kale haddaad u fiirsatiyo bini aadamka isu fiiriso, khalqiga aynu arkayno bini aadamka guud ahaantiisaba suurada Ilaahay siiye waa suuro aad u qurux badan, suura aad qurux, isagaa sii kala qurux badan oo suurada la siiyey isaga laftiisa isku mid maaha, laakiin haddana duubduub ahaan isaga qaabku u abuuray xubnihiisu isugu rakiban yihiin sida loo hagaajiyey Rabbi subxaana wa tacaala suuro qurux badan buu siiyey. Fa axsana suwarakum, suurooyinkiina Ilahay hagaajiyey subxana wa tacala. Suuro foolxun idinkama dhigin. Khalqiga kii qaar macnaha waxa weeyaan waxaa jira suuradoodu foolxumo lagu tilmaami karo, idinkaa ka qurux badan. Suurada quruxda badanna Ilahay waa idin siiyey subxana wa tacala. Waxaa kaloo uu Rabbi idin siiyey warazaqakum min altayibaat, waxyaalaha wan wanaagsanna Alla waa idinku irsaaqay. Arsaaqda wanaagsanna Rabbi waa idin siiyey, yani wax la cuno, wax la cabo, yani waxa weeyaan wax lagu faakihaysto, yani tayibaat oo dhib dheefta aad ka helaysaan iyo faa'iidada aad ka helaysaan ay ka badan tahay oo dhib uusan idinka soo gaadhay. Tayibaatku waa waxyaalahaas jidhkeenna manaafacaadka ugu jiro aynu manaafacaadsanayno, ama dhibaata ayna ku jirin, ama hadduu dhib ku jiro dhibkiisa iska yidhi, kaasaa tayibaadka laga wadaa. Ilah baa subxana wa tacala dhulka korkiisa inoo daadiyey. Intaasoo dhan cidda idiin samaysay waa Allah, waa Rabbigii. Waxaa khayrkiisu batay Allaha uunka oo dhan Rabbiga uya iskale, khalqiga oo dhan midka iskalehee maamula, midkaasaa khayrkiisu batay ama saro maray ama nasahnaaday oo xumaanoo dhan ka nasahnaaday. Tabaarakada intaba waa loo isticmaalaa bimacnaa tacaala wa taqadasa wa kasura khayruhu, intaba waa la dhaha macnaha. Allahu alle alladii midka wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay qaraaran meel lagu sugnaado, sugnaansho idinka yeelay, waasamaaa samadana binaa'an dhismo idinka yeelay, oo wasawarakum idin sawiray, oo fa axsana wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina wanaajiyey, oo warasaqakum idin irsaaqay min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan xaggoodana idinka irsaaqay. Dalikum kiinaasi Allahu alla wey rabbukum rabbigii wey. Fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo saro maray Allahu alle allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigooda ahaa ee iska lahaa, kaasaa saro maray oo khayrkiisu batay. Huwa isagu alxayu midka nool wey, nolosha kaamilka midka nool wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fadcuuhu barya isaga, tuuga oo caabuda, mukhlisiina xaala aatiin kuwa u saafi yeelaya lahu isaga addiina hoggaansanka, daacada iyo yeelitaanka iyo hoggaansanka idinkoo u saafi yeelaya. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ah. Nolosha Ilaahay uu ku tilmaamay alxayu waa magaca Ilahay magacihiisa ka mid. Sifatu alxayaa ayaa ka laazimaysa oo Rabbi subxaana wa tacala sifaatkiisa waxaa ka mid ah sifatu alxayaa.
Waa nool, Rabbi waa nool yahay subxana wa tacala. Nolosha uu nool yahayna waa nolol kaamil ah, waa nolol azali ah, waa nolol aan naqsi ku imaanin. Laakiin inta kale isaga ka soo hadhay noloshay nool yihiin waa nolol caariye ah, waa nolol caariyoo la siiyey wey. Mar alle markii la doonana laga qaadan karayo. Saas malaa'igta iyo bini aadamka iyo jinka iyo noolaha kaloo dhan, khalaa'iqda noloshoodu waa nolol caaridoo dib ka timid, waana nolol hiba oo la siiyey, waana nolol waktigii la doonaba laga qaadan karayo. Laakiin Rabbi noloshiisu waa nolol azali ah, meelay ka soo bilaabata marka, waana nolol kaamil ah oon dhibmanaansho lahayn, waana nolol jiri doonto oon weligeed dhammaanayn. Saas ma aqbasho inay dhammaato, mana meelay ka soo bilaabato. Nolosha kaamilkaa Rabbi keligii baa ku tilmaamay subxana wa tacala, huwa alxayu. Maadaama uu nolosha noocaasa keligii ku tilmaaman yahay, soo cibaadada keligii male marka. Saas laa ilaaha illaa huwa marka laga dambaysiiye, isaga noocaa ku tilmaama baa cibaado iskale. Laakiin nolol naaqisa cid ku tilmaamani cibaado male. Khalaa'iqda kale ee noloshoodu dhiman tahay cibaado male, isaga keligii caabuda marka. Fadcuuhu, kaas noloshiisu kaamilka tahay caabuda, idinkoo weliba hogaansanka iyo daacada u saafi yeelaya oon cid kale wax ugu daray, laa sanam iyo dhagax, walaa weli iyo wadaad dhintay, walaa malag, walaa rasuul, cidna waxa ugu darina keligii caabuda u saafi yeela. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waxaa suurtagala inuu yahay hadal musta'naf ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Rabbi isagu ismahadinayo. Waxaa kaloo dhici karta in layna farayo, yani khabar bimacna alamri uu yahayo, alla mahadiya, saas maanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isagaa Rabbi ismahadinaya oo is-ammaanaya. Innagana wuxuu ina barayaa inaynu ammaano oo Rabbi mahadino subxana wa tacala. Waxyaabaha aynu ku mahadinaynana waxa ugu horreeya inuu xaqa inoo caddeeyo, sidaa wax laynoogu soo sharxayo laynoo kala dhigdhigay, saas way macna. Huwa isagu alxayu, midka nool oo noloshiisu dhammaystiran tahay wee, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa isaga mooye. Fadcuuhu, barya oo caabuda isaga, mukhlisiina, idinkoo saafi yeelaya, lahu isaga, addiina, hogaansanka u saafi yeelaya, hogaansanka iyo daacada idinkoo u saafi yeelaya, u baraxtiraya, oon cid kale wax ugu daraynin. Alxamdu, waxaad dhihi kartaa qaa'iliina, xaalo aad leedihiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ama alxamdu mahad Rabbi isagaa ismahadinaye, alxamdu mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii ahaa. Allaha u mahad celiya oo ammaana, isaga ammaano dhan iska leh. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, inii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay oo la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow. Lamaa goortii baa la ii diiday oo la iga reebay, jaaanii ay ii yimaadeen, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay ii yimaadeen, min rabbi, xagga Rabbiga markay iiga yimaadeen. Wa umirtu, waxaana lay amray, an uslima, inaan dhiibo wejigayga oon hogaamiyo, lirabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood inaan u hogaamiyo, inaan isaga u hogaansamoon isu dhiibo, midaasaa lay faray. Huwa alla alladii midka wey khalaqakum idin abuuray, min turaabin, carra xaggeeda idinka abuuray, uma kadibna min nudfatin, dhibic mani ah iyo xaggeeda idinka abuuray, uma kadibna min calaqatin, xinjir dhiig ah xaggeeda idinka abuuray, uma kadibna yukhrijukum, wuu idin bixin, tiflan, wuu idin soo bixii baa laga wadaa, waa almaadi. Uma kadibna yukhrijukum, wuu idin bixin, tiflan, xaal aad dhallaan tihiin, uma kadibna yubqiikum, halkaas waxaa ku jira taqdiir, uma kadibna yubqiikum, wuu idin baaqi yeeli, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, adaygiina si aad u gaadhaan, uma kadibna litakuunuu, si aad u ahaataan, shuyuukhan, odayaal si aad u ahaataan. Wa minkum, waxaa idinka mida, man cid baa idinka mida, yutawafaa, la oofsanayo, min qablu, ka hor, horaan, ama intuusan dhifli noqonin, ama intuusan yani adayga gaadhin, ama intuusan odayga noqonin, inta waa gelaysaa qabligu. Walitabluguu, iyo inaad gaadhaan daraaddeed, sidaa Alla wuxuu u yeelay inaad noolaataan darteed, iyo walitabluguu, inaad gaadhaan, ajalan, muddo inaad gaadhaan darteed, musamman, oo la magacaabay oo Alla agtii laga magacaabay. Walacallakum tacqiluuna, iyo Si aad u fahantaan ood u kastaan ood caqli u yeelataan oo arrimaha aad wax ugu garataan. Macnaha huwa alle alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Fa idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin markuu xukumo, fa inamaa yaquulu wuxuu dhihi uun lahu arrinkaas kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Ayadda waxaa ka muuqata inay oo laga fahmaya inay gaaladu nabiga usoo bandhigeen sal alay wasalam, aynu heshiino dagaalkan iyo dhibkanna aynu ka war hadalno, aynu isugu nimaano, adiguna ilaahyadanada iyo asnaamta mar nala caabud, annaguna ilaahaaga mar aan kula caabudno, wixii aynu saa ku dhammayno. Wadduu law tudhinu fayudhinuun, aan isu soo dhowaano, khilaafka hala dhammeeyo. Waxaad ku tidhahdaa baa Nabi Maxamed sal lay slam, xaq iyo baatil meel isuguma yimaadaane, waxaa aniga la ii diiday inaan caabudo kuwa aad baryaysaan alla ka sokow. Diidadaasina waxay ahayd markay aayaadka cadcad xagga rabbi iiga yimaadeen. Taa waa la ii diidayoo sanam inaan caabudo ama cid ilaahay ka soo hadhay inaan idinkala qayb galo cibaadadiisa, taa waa layga reebay. Xujooyinka cadcad ee arrintaa furinaya ee caqligiiyo naqliga isugu jira markay isoo gaadheen ayaa middaa la ii diiday. Ma suuroobayso, ma suuroobayso ku dhamiddaa iyada hungurigiisan idinka geli. Waxaa lay amray taa marka la ii diiday, waxaa lay amray in aan hoggaansamo oo uunkan oo dhan rabbigii iska lahaa inaan u hoggaansamo oo wejigaygii arrinkayga u dhiiboon u khaalis yeelo. Wadaajinta kuma jiro, laakiin waxaan u go'ay alla keligii baan u go'ay. Taa amar baa laygu siiyey. Kuwan aad wadataan inaan idinla caabudana waa la ii diiday. Sidaa ku dhabaala nabiga sal lay slam. Macnaha waxa weeye xaqa iyo baatilku meel dhexe isuguma imaan karaan. Marka waa in xaqii uun laga tegay saas. Yani waxa way adyaanta laysku soo dhaweeyo, colaadda bulshooyinka dhex taalla hala tirtiro, yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo islaamka yani iyo tawxiidku meel ma wada geli karaan, bidci iyo sunnana meel ma wada geli karaan, baatil iyo xaqna meel isuguma imaan karaan. Adiga haddaada tanaasusho oo xaqii ilaahay xaggiisa ka soo degay aad ka tanaasusho, macnaheedu waxa way baatil baad ku dhacday. Famaada bacda alxaqi ila adalaalu, waa un baadi. Saas daraaddeed nimayow mabdi'iina kuma jiro, laba reer dhexaad iyo meel dhexna isugu imaan mayno. Tiinaad leedihiin, anna taydaan leeyahay. Taydu waxa weeyaan ilaahay keligii baan u go'an, isaga keligii baan u hoggaansanoo arrinkaygiiyo wejigaygiiyo arrintaydoo dhan isaga ayaan u khaalisyeeloon u hoggaansanahay. Allah subxaana wa tacaala allahaas nabigu uu leeyahay isaga keligii baan u hoggaansanahay waa midka idin abuuray oo carro idinka abuuray, ciidda midka idinka abuuray. Asalkeennii baa la tilmaamayaa oo Aadam ah, isaga carrada laga abuuray. Kadibna wuxuu idinka abuuray dhibici mani ah, khalqiga intiisa kale. Aadam baa carrada laga abuuray. Aadam markii la abuuray kadibna wixii ka dambeeyey dhibicdaa manida iyo maraaxisha ka dambaysaa la maray. Saas macna dhibici mani ah. Dhibicdii manidahayd waxoogaa kadib waxay isu bedeshay xinjir dhiiga, waa 40 beri kadib. Iyadiina waxay isu bedeshay cad yaro hilib. Waa soo marnay maraaxishii kaleeto. Waa laga soo boodayoo waxaa la yidhi uma yukhrijukum tiflan. Meeshii markaad muddo ku jirtaan alla waa midka idin soo saara idinkoo dhallaan ah, idinkoo carruur ah buu idin soo saaraa. Markuu idin soo saarana wuu idin daayaa si aad u gaadhaan yacni adaygiinna. Ashuddakum, adaygaa waxaa laga wadaa ruuxu markuu caqligiisa iyo jismigiisuba adkaado, oo waxay yidhaahdaan waa markii 30 uu gaadho ilaa 40-ka inta u dhaxeeya, xilliga bini aadamku ugu adag yahay wey. Jidhkiisuna adaygii uu gaadho, caqligiisuna bislaado oo bisayl uu gaadho, si aad taa u gaadhaan. Taa marxaladda ku xigtaayo waxa weeye uma litakuunuu shuyuukhan, odaynimo wey, duqnimo iyo ciro xaggeedaa markaa loo foorarsadayoo noloshiibaad markaasi waxa weye intaad ka soo degtay baarkeedii aad gaadhay baad hoos usoo foorarsatay markaas. Wa minkum man yutawafaa min qablu, waxaaba idinku jira qaar intaa ka hor la oofsanayo. Intee ka hor?
Waxaaba la oofsanayaaba intuusan ilmaba noqoninba. Dhibic mani a markuu noqday ama xinjir noqday ama markii ka dambaysay buuba soo dhacayaaba, ama ma ahee carruur buu noqdayoo intuusan taagtiisa iyo adaygiisa gaadhin ayuu dhimanaya, ama ma ahee marxaladaasuu soo gudbayoo intuusan duq noqonin buu dhimanaya. Intuba waa dhici karta, in la daayana waa dhici kartaayo. Walitabluquu ajalan musamma, muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban inaad gaadhaan daraaddeed buu Alla saa u sameeyey. Maxaa saa loo yeelo? Maraaxisha laydiin marinayaa. Maraaxishaasoo dhan horta markaad maraysaan Ilahay baa idin maamulaya subxana wa tacala, cid kaloo shaqa idinkule ma jirto. Marka labaad, waxaa saa loo yeelay, waxaa laydinku wadaa inaad gaadhaan muddadii Ilaahay agtiisa laydinka magacaabay. Waa muddadee? Ama waxaad tidhahdaa waa geerida oo ruux walba maalinkuu dhiman lahaa wey, ama waxaad tidhahdaa waa muddada dadkoo dhan ka dhaxaysa oo qiyaamada ah, taa inaad gaadhaan daraaddeed. Xikmadda labaadi waxa weeye walacallakum tacqiluuna, iyo si aad wax u fahamtaan, inaad caqli iyo garasho yeelataan. Oo caqligaas muxuu keenayaa? Haddaad u fiirsato Allaha subxaanahu wa tacaala, yacni maalinkaad dhibicda manida ahayd iyo maraaxishii ka dambaysoo dhan gacanta kugu hayay, ku maamulayay, xoogga iyo tabarta kuu yeelay, adaygaaga ku gaadhsiiyey, kadibna marxalada odaynimada gacanta kugu hay ilaa intaad ka dhimanaysa, kadibna isaga aad ku laaban doonto. Caqligu wuxuu keenayaa walacallakum tacqiluuna, inaad isaga u keli noqotaanood isaga caabudaanood isaga u hoggaansantaan. Wax dadka aadaysaan isagaa idin maamulaya. Ma Allahaasaa subxana wa tacala la diidi kara macna? Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa wax wal wixii yani isagaa wax nooleeya, isagaana wax dila. Wax alla wixii noolaanayo dhan isagaa nooleeya, wixii dhimanayo dhanna isagaa dila. Rabbi subxaana wa tacaala arrinkiisuna uu wax ku noolaynayo, amarka uu wax ku noolaynayo ama wax ku dilayana wax adag maaha. Sideenoo kaleeto uma baahna tartiibaad iyo xarka laysku xidhxidha iyo dadaal iyo wakhti dheer iyo qalin iyo buug qaada iyo wax deji iyo uma baahna. Yani uma baahna muqadimaad inuu Ilahi subxana wa tacala soo maro. Waxa weeyaan faida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun, ahaw unbuu dhihi wuuna ahaanaya. Dhimo unbaa la dhihi wuu dhiman, noolow baa la dhihi saa iyo saa u noolow, bas waa noolaanaya. Kun kelimadaa unbay ku xidhan tahay, maba wax adagba maha, saas way macna. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi alla ka soko, waxay dooniba ha noqdeen. Lamaa goortii baa la ii diiday jaaanii uu yimid, jaaanii ay ii yimaadeen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa markay ii yimaadeen min Rabbii xagga Rabbigay markay iiga yimaadeen. Haddii waxyigu ku soo gaadho markaasaad amran tahay inaad ku kufrido waxyaabaha alla ka sokow la caabuday. Wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan dhiibo amarkayga ama wejigayga inaan dhiibo lirabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood inaan u dhiibo, ama inaan u khaalis yeelo u saafi yeelo oon cid kale wax u wada, ama inaan u hoggaansamo. Intaa waa lagu fasira. Huwa alle alladii midka weye khalaqakum idin abuuray min turaabin carro xaggeeda idinka abuuray, ciid waa midii Aadam laga abuuray. Uma kadibna min nutfatin dhibic mania xaggeeda idinka abuuray. Uma kadibna min calaqatin xinjir dhiiga xaggeeda midka idinka abuuray. Uma kadibna yukhrijukum wuu idin bixin oo wuxuu idinka soo bixinayaa uurka hooyadiin buu idinka soo saaraya tiflan xaal aad dhallaan tihiin idinkoo carruur ah. Uma kadibna yubqiikum wuu idin baaqi yeeli oo wuu idin dayn litabluguu si aad u gaadhaan ashuddakum adaygiina si aad u gaadhaan, caqliga iyo jidhka labaduba adaygooda si aad u gaadhaan. Uma kadibna litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed buu idiin daynayaa shuyuukhan odayaal inaad ahaataan, duqayti cirowday inaad noqotaan baa laydiin daynaya, waa marxalada xigta wey. Wa minkum waxaa idinka mid ah man cid baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablu horaan, maraaxishan la soo sheegay ka hor qolo la oofsanaya idinku jirta oon sooba gaadhayninba ama carruurnimadii ama aan soo gaadhayninba maalan yani adaygii aan soo gaadhaynin iyo dhallinyaronimadii ama aan soo gaadhaynin duqnimadii. Waa kale walitabluquu facala dalika alla saasuu yeelay. Muxuu saa u yeelay oo maraaxishaa idiin marinaya? Litabluquu inaad gaadhaan daraaddeed ajalan muddo oo musaman la magacaabay oo alla agtii laga magacaabay, muddadaa inaad gaadhaan daraaddeed buu Rabbi saa u yeelay. Walacallakum tacqiluuna iyo si aad wax u fahantaan oo inaad caqli yeelataan daraaddeed. Lacalladu bimacnaa tacliiliyadii ka dhig. Walacallakum tacqiluuna likay tacqiluuna iyo si aad caqli u yeelataan oo wax u kala garataan macnaha.
Oo adwaarta iyo maraaxisha laydin marinayo inaad Ilaahay tawxiidkiisa ku fahantaan, awooddiisa ku garataan, yacni aad ku caqliyaysataan. Sidaas daraaddeed baa loo yeelay. Huwa Alle alladii midka weeye yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila. Fa idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin markuu xukumo, fa inamaa yaquulu wuxuu dhihi uu lahu arrinkaa wuxuu ku dhihi kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Alam tara miyaadan arkaynin Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaadan arkaynin yujaadiluuna dooday fii aayaati illahi ilaahay aayaadkiisa dhexdeeda ku dooday, annaa sideebaa yusrafuuna loo jeedinaya. Aladiina kuwii miyaadan arkaynin kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabkii beeniyey, wa bimaa shayna beeniyey arsalnaa aan dirnay bihi maaga rusulana rusushannadii aan la dirnay. Fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu katiinadihii iyo wasalaasilu silsiladihii fii acnaaqihim luqumahooda dhexdeeda ay ku sugan yihiin, yusxabuuna xaalo la jiidayo, filxamiimi biyo kulul dhexdooda xaalo lagu jiidayo, uma kadibna yusjaruuna xaalo la hurinaya, ama yusjaruuna waa la hurini, fi nnaari naarta dhexeeda lagu hurinaya. Uma kadibna qiila waxaa la odhan lahum iyaga waxaa lagu dhihi ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa la wadaajiya Alle la wadaajiya min duuni illaahi alle ka sokow, kuwaad ugu sharig yeeli jirteen alle ka sokow aawe. Qaaluu waxay markaa dhaheen dalluu way lumeen, cannaa xagganaga way naga lumeen, bal iskaba dhaaf lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu horaan shay-an waxba kuwa caabuda maanaan ahayn. Kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu allahu alla u lumiyaa alkaafiriina gaalada, saasoo rabbi u lumiyaa subxana wa tacala. Miyaadan arkaynin bala nabiga sal lay waslam oyna kuu muuqanin oodan fiirinaynin kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku doodaya iska murmaya sida loo leexinayo, see loo leexinaya, fa annaa yusrafuuna seebaa xaqa looga leexinayaayo looga jeedinaya. Waa la yaab, xaqii waa cadyahay, xujajkiisii waa muuqdaan, yani waxa weye sidii qorax barqan joogta oo kaleeto wey, yani fii raabicati nahaar qorax meeshaa joogta oo kaleeto wey xaqa xujajkiisu waa iska muuqdaan. Haddana iyadoo saa ay tahay bal sida looga jeedinahayo ee looga duwahayo arag, waa wax la yaab la, wax la yaab la wey macnaha. Fa annaa yusrafuun waa kuwee miyaadan arkaynin aladiina kadabuu, aladiinadu ila aladiinada hore bedel ka tahay, kuwii miyaadan arkaynin Ilaahay aayaadkii Ilaahay kitaab kutubtiisa beeniyey, bilkitaabi kitaabkii beeniyey. Kitaabku qur'aankana waa noqon karaa, jinsi in laga wado kutubtii oo dhanna laga wadana waa dhici karaa. Kuwa kutubta Ilaahay beeniyey iyo rususha waxaan la soo dirnay oo hadyigii iyo hanuunkay la yimaadeen, ilaan kitaabka lala soo diray rususha hadyi ka guda weyn bay wateen. Rasuulkeennoo kale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kitaabka qur'aankana waa loo soo dhiibay. Kitaabka qur'aanka mid la mid oo axaadiistiisii ana nabiga sal lay slam waa watay, alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macahu wa bima arsalnaa bihi rusulana. Rususha waxaan la soo dirnay oo kitaabka aan ahayni waa hadyigay wate way macna. Kuwa beeninayaay way ogaan doonaan bu rabbi subxana wa tacala. Fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Yacni waxaan ay samaynayaan iyo beenintani natiijada ka dhalata iyo abaalkeeda dib bay ka ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Id waqti bay ogaan doonaan. Waa xilli waxay ogaan doonaan tala fara ka baxday oo mindi uus ku tagtay oo aan dabaqabasha jirin oo aan yani waxa weye haba yaraatee wax aad arrintaada aadan tala ku lahayn, xilligaasay ogaan doonaan. Waa marka katiinadaha iyo silsiladaha luqunta loo gelin doono. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasil, silsilado iyo katiinado ayaa luqumaha loo gelinayaa iyagoo gacmahoodii iyo luquntii laysku xidhayo macna. Kadibna ayagoo saa u katiinadaysanoo u xidhxidhan ayaa la jiidayaa oo waxaa lagu jiidayaa biyo kulul dhexdoodaa lagu jiidaya. Fi lxamiim, xamiimku waa biyaha kulka ka gaadhay heerka ugu dambeeya ka gaadhay macna. Kadibna ayagoo biyaha kulul lagu dhex jiidayo ayaa naarta gudaheeda lagu hurinaya oo shidaal baaba laga dhigayaaba. Shidaalkii iyo qoryihii naarta lagu shidi lahaabayba noqonayaan macna. Markay halkaa ku jiraan baa waxaa lagu odhanayaa waa lagu jeesjeesay, waa lagu jeesjeesaya oo qalbigaa laga dilayaa.
Ilan jirkoodu markuu saa u cadaabaya iyo ruuxdoodiiba waxaa loogu darayaa haddana in lagu jeesjeeso oo la yidhahdo aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illah, aaway kuwaad adduunka markaad joogteen Rabbi aad wax ugu darteen oo la wadaajiseen Alla ka soko, awaye dhagaxyaantii iyo awliyadii iyo yani waxa weeye malaa'igtii iyo yani makhluuqaadkii Ilaahay aad wax ugu darteen aawe. Markaasaa waxay odhanayaan dalluu canna, waa naga lumeen, saan ugu talagashanay oo isu lahayn meeshanay wax qaban doonaan, nimankii waaban weynayba, meelay ka baxeen mar aduu sheeg, dalluu canna weynay. Markaasay haddana hadalkii dib ugu noqdeen oo waxay yidhahdeen bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, bal iskaba dhaafe waxba maanaan caabudi jirin. Hadalkaasi laba macno buu ixtimaali karaa, inay inkirayaan cibaadadii shirkigoodii adduunka inay inkirayaan, oy leeyihiin Allow keligaa unbaan ku caabudi jirnay oo maba jirinba wax kaloon caabudi jirnay, oo markaa dee been bay sheegayaan. Wallahi rabbina maa kunnaa mushrikiinadii aan soo marnay oo kale way, mushrikiinba maan ahayn, indha adaygaasa isla soo taagaya. Macnaha waa ixtimaali karaa. Macnaha labaadee uu ixtimaali kara waxa weeye in la yidhaahdo bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, waxay ka wadaan adduunka markaan joognay waxbaan moodaynay, laakiin waxay soo baxeen waxaan waxba ahayn, waxba ma ah, saan ugu talagashanayn iyo siday noqdeen waa kaafiya kala dheeri. Yani waa adigoo yidhi oo kaleeto hebel yani waa ku talagashanaayo inuu wax yahay baan moodahay, laakiin ila ninku waxba maba ahaba, ila wax jiraba ma aha. Saasoo kalena way noqon kartaayo. Macnaha waxa weeye waxay marka ay ogaadeen oo xaqiiqo isu dul taageen waxay ka filahayeen wax jiraba inuusan ahayn, saas way macnaha. Aladiina kuwa alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, ilahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya, annaa sideeba yusrafuuna loo jeedinaya oo xaqa looga jeedinaya. Aladiina kuwii xaggooda miyaadan arkaynin kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka beeniyey, iyo wa bimaa shayga arsalnaa aan dirnay bihi isaga rusulnaa rusushanada aan la dirnay. Fasawfa dib dambay yaclamuuna ka ogaan, fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan abaalkooda iyo waxay la kulmaan. Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu katiinadihii fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ay ku sugan yihiin, iyo wasalaasilu iyo silsiladihiiba, silsilada iyo katiinadaba markay luquntooda ku sugan yihiin. Yusxabuuna xaalo la jiidayo filxamiimi biyaha kulul dhexdooda xaalo lagu jiidayo. Uma kadibna yusjaruuna waa la hurini fi nnaari naarta dhexeedaa lagu hurinayo, iyagiibaa shidaal u noqonaya cadaabkiiyo naarta u noqonaya macnaha. Uma kadibna qiila waxaa la dhihi lahum iyaga waxaa lagu yidhi ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa shariig yeela min duuni illahi alla ka soko, kuwii aad Ilaahay la wadaajin jirteen aawa? Qaaluu waxay yidhahdeen dalluu way lumeen cannaa xagganaga, bal iskaba dhaafa lam nakun maanan ahayn nadcuu kuwa caabuda oo barya min qablu horaan adduunkii weeye shay-an shayba maanan caabudi jirin, wax jiraba ilan maaha waxaan caabudi jirnay, ama maahe inkiraad wey. Kadalika sidaasoo kale yudilu llahu alla u lumiya alkaafiriina kaafiriinta sidaasoo kale Ilahay u lumiya subxana wa tacala. Kuwaasi say u lumeen baa gaalada meel xun loo mariya oo loo lumiya. Dalikum kiinaasi sidaas iyo arrimaha lasoo sheegay sameeyey maya dalikum kiinaasi, dalikum kiina oo luminta iyo cadaabkaasi ah bimaa shay sababtii buu ahaaday kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa farxa fil ardi dhulka dhexdiisa, ama bimaa kuntum bikownikum ahaanshihiina sababtii buu ahaaday aad ahaydeen tafraxuuna kuwa farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri lxaqi xaq la'aan iyo xaqdarra aad ugu farxi jirteen, iyo wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiina sababtii ayuu ku ahaaday aad ahaydeen tamraxuuna kuwa qooqa oo dhulka dhexdiisa ku qooqa. Udkhuluu gala marka abwaaba jahannama, jahannama iridaheeda gala, khaalidiina xaala atiin kuwa ku waaraya fiiha jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwii iskibrin jiray ee isla weynaa, yacni makaanu nagaadigooda. Mathwa makaanu nagaadigooda, meesha ay ku nagaanayaan oy ku waarayaan oo jahannamo ah, midaasaa baas lahaatay. Fasbir sabir Nabi Maxamedow, ina wacda Allahi alla yaboohiisa kuwaa cadaabkooda uu yaboohay xaqun xaqun. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayn, aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno intaanaan ku tusin, fa ilaynaa xagganagaa yurjacuuna loo celinaya laba gooraba. Waxaa la leeyahay cadaabkaas iyo baadiyeyntaa gaalada la baadiyey Sababteedu waxay ahayd baa la leeyahay farxii aad dhulka ku farxi jirteen, xaqdarro aad ugu farxi jirteen. Farxa maxaa laga wadaa? Macnaha faraxa ruuxu hadduu shay wanaagsan ku farxo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ama mubaax ah, ceeb male, ciqaabina kama timaado, layskumana qabsado. Laakiin faraxan lagu haystaaye waa farax macaasidii Ilaahay ay ku farxeen, rususha la dagaalankoodii bay ku farxeen, waxay ku farxeen xoolahoodii iyo dadkii raacsanaa iyo madaxnimadoodii iyo kursigoodii bay ku farxeen. Faraxaas weeye midka lagu haysto. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, maraxana waxaa la yidhahdaa sida ay Mujaahid iyo ku fasirayaan bimacna albatar waalashar baa la yidhahda. Bimacnaa waxa weeyaan waa qooq, kibirkii iyo qooqii iyo farxii aad baatilka ku farxdeen, kaas baa sabab u ahaa luminta la lumiyey iyo cadaabkii ciqaabta la mariyey labadaba. Saas macna. Marka ruuxa muuminka waxaa la doonayaa inuu khayrkiiyo wanaaggiiyo mubaaxaadka ha ku farxo, mushkilo male. Haddana faraxaasi waxaa la doonayaa inuusan xaddiisa dhaafinin oo uusan ka dhalanin wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn subxana wa tacala. Saas oo macnaha kibirkiiyo badarka iyo maraxa iyo waxyaalahaasoo dhan baa macnaha la diiday. Waxaa lagu yidhi marka naarta jahannam iridaheeda gala xaalaad ku waaraysa. Meel la galo waxa ugu xun oo weliba lagu nagaado waa naarta jahannamow. Fa bi'sa matwa almutakabiriin. Sabir baa la leeyahay nabiga sal lay slam. Waxaa dhib lagu geysanayo dacaayadda iyo dagaalka iyo aflagaadada iyo jeseeska iyo dhibka lagugu hayo, sabir adkaysaa la leeyahay. Alla yaboohiisa uu yaboohay kuwan cadaabkooda uu yaboohay iyo inuu ka argoosanaya waa arrin xaqa, waa arrin imaanaysa. Haddaan ku tusno kii aan u yaboohnay qaarkii oo ah cadaabka aan u yaboohnay een ugu hanjabayno qaar ka mid a haddaan ku tusno adoo arkaya aan ku ridno, iyo haddii aanu ku oofsanno oo annagoo cadaabkii aan cadaabin aan ku sii qaadno, laba gooraba fa ilaynaa yurjacuuna, xagganagaa loo soo celinaya. Haddii lagu tusana lagu tus, haddii lagu sii qaado intaan la cadaabinna macnaheedu maaha inay saa ku fakanayaan, xagganagay u soo noqonayaan, markaana mid walba abaalkiisaa la marin doonaa wey macnaha. Marka adiga waxba ha isku dhibin, adiga waxba ha isku dhibin inaad aragto cadowgaagiiyo kuwii kula dagaalamayay inaad indhaha saarto ku ilqabowsato cadaabkii ciqaabta la marinayo, taa waxba ha isku taxallujin, taa hawl Ilahay u taala wey subxana wa tacala. Ma adoo nool buu cadaabi, ma markaad ka tagto cadaabka marin doonaa, ma aakharu ugu dibdhigi doonaa? Hawshaas hawl Ilahay u taala wey subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Daalikum kiinaas oo cadaabka iyo baariyeyntii bimaa kuntum ahaanshihiinna sababteed bay ahaatay, maada mastariiga dhig, tafraxuuna kuwa farxa aad ahaydeen fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku farxa bikayri lxaqi, xaq la'aan aad ku farxi jirteen, xaq darro wey macna. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna sababtii tamraxuuna kuwa qooqa aad ahaydeen. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama iridaheeda gala, khaalidiina xaala aatiin kuwa ku waaraya fiiha jahannama dhexdeed. Fabi'sa waxaa baas lahaaday matwa almutakabiriina, kuwii kibray, kuwii iskibriye isweyneeyey, kuwaasi makaanu nagaadigooda meeshay ku nagaanayaane ku waarayaan ayaa baas lahaaday, waa jahanname. Fasbir, sabir Nabi Maxamedow, ina wacda Allah, alla yaboohiisa gaalada uu yaboohayo hanjabaadiisu xaqun xaq weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkii, cadaabkii qaar ka mid, naciduhum aan u yaboohayno, aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno cadaabkaa qaarkii annagoon ku ridin. Maxaa qaar loo yidhi? Maxaa yeelay adduunka si kastoo loo cadaabo oo loo ciqaabaayo cadaabkoodii looma dhammaystirin, waa uun qaar ka mid cadaabkii loogu talagalay macna. Aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno oon ku sii qaadno annagoon cadaabkooda ku tusin, fa ilaynaa xagganaga ayaa yurjacuuna loo soo celinaya, ilaa wa ilaaba abaalkooda in la mariyo wey. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, rusulan rusul baan dirnay, min qablika hortaa, hortaabaanu rusul badan dirnay. Minhum waxaa ka mida rusushaas man qaar baa ka mid a qasasnaa aan qisoonnay calayka korkaaga aan kaaga qisoonnay, wa minhum waxaa ka mid a man qaar lam naqsus aanaan qisoonin calayka korkaaga aanaan kaaga qisoonin. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaaninoo uma habboona an ya'tii inuu la yimaado biaayatin aayad iyo mucjizo ila biidni illah, idan ilahay inuu kula yimaado mooye. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado amrullahi, alla amarkiisu markuu yimaado oo arrinka qiyaamada ah, qudiya waa la kala xukumay, dadka dhexdoodaa la kala xukumayaa, bilxaqi cadaalad iyo xaq baa lagu kala xukumaya. Wa khasira waxaana khasaaray hunaalika halkaa, hunaalika halkaa Ama hunaalika waqtigaas waxaa khasaaray almubtiluuna, kuwii baatilka u saaxiibka ahaa, baatilka watay. Allahu alle alladii midka waya jacala yeelay lakum idinka, jacala abuuray leh lakum idinka idiin abuuray al ancaama xoolaha idiin abuuray, litarkabuu si aad u fuushaan minhaa qaar ka mid ah, wa minhaa qaar ka mida xag, wa minhaa qaar ka midana ta'kuluuna waad cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu manaafacaad kaleeto, iyo walitabluguu inaad gaadhaan calayhaa xoolaha korkooda inaad ku gaadhaan xaajatan dan oo fii suduurikum laabihiinna ku sugan, laabtiinna dhexdeeda ku sugan oo qalbiga idinku jirta. Wa calayhaa xoolaha korkooda iyo wa calalfulki iyo doomaha korkoodana tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Allah subxana wa tacala rasuul badan ayuu diray Nebi Maxamed hortii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida xadiidka rusushaas qaarna waa qaar nabiga looga qisooday oo arrimahooda wax looga sheegay, sida 25-ka rasuul ee qur-aanku sheegay oo kaleeto. Ha, ama magacoodii baa la sheegay ama faahfaahin dheeradaa laga bixiyey ummadahoodii iyaga wixii dhex maray. Qaar ka mida rususha Ilaahay soo dirayna Nebi Maxamed sal alay wasalam loogamaba warraminba, faahfaahin lagama siin, loogama qisoonin. Rusushu marka waa fara badan yihi, rusushu tiradoodu ma yara. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal alay wasalam rusushii Ilaahay soo diray waxay ahaayeen 315 rasuul bay ahaayeen. Ambiyaduna waxay ahaayeen 124,000 bay ahaayeen. 124,000 waa nebiyada. Rusushuna waxay ahaayeen 315 rasuul bay. Waa xadiis saxiix, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu silsilada saxiixada ku saxiixinayo. Rususha faraha badan 25 baa qur-aanku sheegay, inta kale waxay soo gelayaan wa minhum man lam naqsus calayk, kuwa aanaan kaaga qisoonina waa jira oo warkoodaba aan lagu sheegin Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rususha faraha badan rasuul ma uma ahaanin inuu mucjizo la yimaado idan Ilahay inuu kula yimaado mooye. Intaa rasuul la soo dirayay rasuul mucjizo la yimid ma jiro ilaa Ilaahay inuu soo siiyo oo idmo mooye, isagu jeebkiisa kalama imaan karo. Adiga maxay kuu leeyihiin marka ilaa wa ilaaba mucjizo noo keen? Mucjizaadka Ilah baa bixiya subxana wa tacala. Saasayna weligeed soo ahaan jirto, rasuul walbo mucjizo la yimid idan Ilaahay buu kula yimid, Ilahay baa usoo dhiibay subxana wa tacala. Saas mas'alada mucjizadu marka mas'alo lagugu xujeeye maaha, mas'ale ay macangeg ahaan kuugu xidhaanna maaha, mas'ale ay ku tacalluqaanna maba ahaba macna. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacala. Amarka Ilaahay markuu yimaado, amarkaasi waa qiyaamada, waa la kala xukumi doonaa khalqiga ama rususha iyo ummadahooda ama khalqiga guud ahaanba xaq iyo cadaalad baa lagu kala xukumi doonaa. Halkaas ama waktigaana kuwa khasaaraya waa kuwa baatilka wata wey, dadka baatilka u saaxiibka ah, dhaqanka baatilka ah iyo caqiidada baatilka iyo akhlaaqda baatilka iyo jidka baatilka, kuwa baatilka wata kuwa way kuwa khasaaray macna. Siduu Rabbi subxaana wa tacala aayad kale ku yidhi: wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru lmubtiluun. Maalinta qiyaamadu ay istaagto maalinkaasay kuwii baatilka u saaxiibka ah khasaareen bu Rabbi subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala waa midka idiin abuuray xoolaha, nicmooyinka laydiin galay dhinacna aayad ka ah baa layna tusaya. Nicmooyinka alla xoolaha ayuu idiin abuuray, nicmooleyda waa adhiga iyo geel iyo lo'daba, manaafacaadkaad ku qabtaan. Maxaa laydinku abuuray? Inaad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan. Qaar ka mida min hada tabciidiyaad ka dhigataa ama ibtidaa'iya, minta labada minba. Qaar ka mida waad fuulaysaan, qaar ka mida hilibkoodaad cunaysaan, qaarka waxaa kalood ku qabtaan manaafacaad intaa dheeraadana waad qabtaan, waad ku qabtaan. Walakum fiiha manaaficu, manaafacaadka oo caanahoodii baad cabaysaan, waa manaafacaad, yani dhogortoodii baad intifaacsanaysaan, haraggoodii baad intifaacsanaysaan, guryo ka dhisanaysaan ama gogol ka dhiganaysaan. Waxaa ka mida subagii aad kala baxayseen. Waxaa ka mida maalan jamaal, walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, waa qurux markay foofayaan iyo markay soo caraabayaan galabtiiba qurux baa idinku sugan. Manaafacaad fara badan oo kale waa ku qabtaa wey macna. Iyo dantiinna inaad ku gaadhaan daraaddeed, laabtiinna danta ku jirta inaad ku gaadhaan, oo ah macnaha inaad rarataan, waad ku dhaansanaysaan, waad ku guuraysaan, alaabbaad saaranaysaan, waa geelii wey khaasatan, saas wey macnaha. Kadib baa waxaa la yidhi geelaas iyo doomaha korkoodaa laydinku xambaaraa. Ibni aadamku waa cajiib, waa makhluuqa makhluuqaadka dhulka ku nool, waa makhluuqa markuu dan leeyahay Makhluuqaadkana dantiisa ku gaadho wey. Bal aduu arag shimbiraha hadda masalan hadday ay dan leeyihiin, ma waxay fuulaan bay leeyihiin? Waa inay iyadu ay duusho, orodo, soo gudato. Xayawaanaadkaas nool ee inala nool mid walba dantiisa wuxuu u fuula ma lehe, isagaa gaadha. Laakiin bini aadamka Ilahay baa karaamiyey subxana wa tacala. Walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Waa makhluuqa dhulka jooga ee dantiisa ku gaadha makhluuqaad kale. Haddaad badda maraysana waxaa fuuli macnaha dooniya markab, haddaad dhulka joogtana geelaasaa la fuuli jiray oo waa safiinatu saxraa. Gadaal dambena dee waxyaalahan baaba dib ka yimido, yani waxa weeyaan oo baabuurtan iyo waxyaalahan kaa faraha badan ayaaba dib ka yimid macnaha. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, min qablika hortaa. Minhum waxaa ka mida rusushaasi man baa ka mid ah, kuwo ayaa ka mida, qasasnaa aan qisoonnay, calayka korkaaga. Wa minhum waxaa ka mida man, kuwo ayaa ka mida, lam naqsus aanaan qisoonin, calayka korkaaga aanaan kaaga qisoonin. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin, rasuul uma ahaanin rusushaa ka mid ah, an ya'tiya inuu la yimaado, biaayatin mucjize inuu la yimaado, ilaa biidni illahi, iidanka ilahay inuu kula yimaado mooye. Fa idaa goorti jaaa uu yimaado amrullah, amarka ilaahay oo qiyaamada iyo markuu yimaado, qudiya waa la kala xukumay, waa la kala xukumi doonaa baa laga wadaa, ay bayna annaasi, khalqiga dhexdooda waa la kala xukumay, bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukumay iyo xaq. Wa khasira waxaana khasaaray, hunaalika waqtigaa waxaa khasaaray, almubtiluuna kuwii baatilka u saaxiibka ee baatilka watay. Allahu alla alladii midka wey jacala yeela lakum idinka alancaama. Jacaladan bimacnaa khalaqow. Jacalada qur-aanku saddex macno u isticmaala. Jacala bimacnaa tii labada mafcuul qaadanaysay oo bimacnaa sayara ah, jacala bimacnaa khalaqa ah, iyo jacala bimacnaa ictaqada ah. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaafan, bimacnaa ictiqaad wey, saas wey macna, bimacnaa ictiqaad wey. Jacaladanna waa midii macnaha khalaqa ah. Allahu alle alladii midka wey jacala abuuray lakum idinka alancaama xoolaha idiin abuuray. Muxuu idinku abuuray? Litarkabuu inaad fuushaan daraaddeed, minhaa qaarkood inaad abuurtaan, inaad fuushaan oo tabciidiyo laga dhiga minta. Wa minhaa qaar ka midana ta'kuluuna waad cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugnaaday manaaficu manaafacaad kaloon inta ahayn. Walitabluquu iyo inaad gaadhaan daraaddeed calayhaa ancaamta korkeeda inaad ku gaadhaan xaajatan dan, dantaasoo fii suduurikum laabihiinna dhexdooda ku sugan, qalbiga idinku jirta macnaha. Saas wey macnaha. Yani ma ganacsiba, ma geediba, ma dhaanba, yani waxa weeye ma hawlo kalaad kusoo gudanaysaa, ma kusoo guursanaysaa. Xaajatan fii suduurikum, maxay tahay dantaas? Waa badan tahay danu, saas macnaha. Wa calayha ancaamta korkeeda, xoolaha korkooda, iyo wa cala alfulki iyo doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaara. Wa yuriikum alla wuu idin tusi aayaatii aayadihiisu idin tusaya. Wuu idin tusaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaatii aayadihiisa ayuu idin tusaa. Fa aya aayaati illah, aayadaha Ilaahay teebaad tunkiruuna inkiraysaan? Afalam yasiiruu miyayna soconayn, fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconayn, oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sideeday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa iyaga ka horreeyey akhara kuwa badan minhum kuwan xaggooda way ka badnaayeen, wa ashadda kuwa adayg badan bay ahaayeen quwatan xagga taagta iyo wa aathaaran xagga raadadka fil ardi dhulka dhexdiisa la raadadeeyo. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwa kasbada. Wixii ay kasbanayeen shaqaysanayeen waxba kama deeqinoo cadaabki ilahay waxba ugama tarin subxana wa tacala. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid rusuluhum rusushoodii markay u timid bilbayinaati mucjizooyinkii cadcaddaa markay ula yimaadeen, farixuu way farxeen, bimaa shaygii bay ku farxeen cindahum agtooda ahaa oo min alcilmi cilmiga ah, waxoogaagii agtooda yaallay bay ku farxeen. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyaga waxaa ku degay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi isaga. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisuu idin tusaya. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Jihooyinka haddaad fiirisaan Ilaahay aayaadkiisii baa dhooban. Naftiinna haddaad fiirisaanna aayaad Ilaahay baa buuxa. Haddaad kutubtuu soo dejiyey fiirisaanna aayaad Ilaahay baa tifka ah. Marka aayaadka Ilaahay ee kawniga ah iyo kuwa tansiiliga uu soo dejiyey labadaba wuu idin tusiye.
Fa aya aayaatillaahi tunkiruuna, aayaadka Ilaahay teebaad diidantihiin, mideebaad diidaysan? Bal sheega, teebaad leedihiin aayad ma aha oo mucjizo ma aha oo astaan alla kutusaysa ma aha, ama aad diinkirsan tihiinoo Ilaahay inuusan lahayn aad sheegaysaan oo leedihiin Ilahay kama soo jeedo, waa midee? Sheega, magacaaba, ma jirto way macana. Ayib, miyayna soconin dhulka dhexdiisa? War dhulka dhexdiisa miyaynan soconin oo ay fiiriyaan bal kuwii ka horreeyey waxay ku dambeeyeen? Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka wuxuu barayaa inuu ka faa'iidaysto muxiidka uu ku dhex noolyahay. Mar rabo bini aadamkan Ilaahay caqliga uu siiyey, uu karaameeyey, maskaxdii iyo caqligii iyo garashadii la siiyey intuu meel ku qufulo in layska hogaansado oo layska kaawato oo sidii xoolo oo kaleeto intu macnaha waxa weeyaan yani hoggaan lagugu xidho, haddana weliba faruurta laga xidho, in layska kaawato ma aha. Waxan aad ku dhex nooshahay oo wada cajiibka ana inaad iska dhex joogto un haafil iska ahaato. Bal socda oo waxaad fiirisaan, bal taariikhdii dib u eego, ummadihii idinka horrey bal waxay ku dambeeyaan fiiriya. Kuwan kibirsan ee isla weyne maalinba way joogaan, maalintii Nebi Maxamedna way joogaan, maantana way joogaan. Kuwa waxoogaaga adduunyadooda iyo kursiga iyo yani waxa way awoodda iyo dhaqaalaha iyo ay cajab gelisay, war bal kuwii idinka horreeyey fiiriya, way idinka badnaayeen, xagga taagta iyo awooddana way idinkaga adkaayeen, raadkay ka tageen oo dhulka kaga tageenna way idinkaga adkaayeen. Oo maxay raadkay ka tageen u ah? Waxay dhismooyin ah, maxaa masaaniic ah, maxaa guryo ah, maxaa beera ah, maxaa aathaar ah, wixii ay ka tageenna way idinkaga adkaayeen. Haddana sidaa ay ahaayeen waa la tirtiray, waxba uma tarin wixii ay ahaayeen hayeen oo dhan. Markay Ilaahay ciqaabtiisii ku timid waxay qabatay ma jirto. Maxaa dhismaa, maxaa warshadaa, maxaa awooda, maxaa militariya, maxaa yani waxa weeyaan maaragtay yani teknolojiya, maxaa horumar ah, waxba uma tarin. Wax alla waxay qabatay ma jirto. Ilahay cadaabkiisa markuu subxana wa tacala waa la baabiyey. Rusushu markay u timid oo ay mucjizaadkii ula yimaadeen, farixuu bima cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen wixii agtooda yaallay oo cilmi ah. Aayaddaa tafsiirkeeda dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxa weeye in la yidhaahdo waxay ku farxeen markii aayaadkii iyo mucjizaadkii rusushu waday loo keenay, maynan qaadanine, waxay ku farxeen intay diideen baa waxay ku farxeen cilmigii agtooda yaallay. Oo cilmigaasi muxuu noqon karaa? Cilmigaa wuxuu noqon karaa wixii ay diin u haysteen oo shubuhaadkii baatilka ahaa ee ay diinta u haysteen, tiibay ku farxeen. Rusushu bayinaadkay la yimaadeenna waa diideen. Oo hadday shubuhaad yihiin maxaa cilmi loogu magacaabay? Cilmi ma ahe. Waxaa cilmi loogu magacaabay ama tahakuman ayagaa lagu jeesjeesaya, ama waxaa loogu magacaabay say iyagu ictiqaadinayaan, ilaan ayagaa cilmi u haysteen. Macno waa macnahaas. Ama wuxuu noqonayaa cilmiga in laga wado oo isla macnaha laftiisa ah, cilmiga in laga wado cilmigii adduunyada. Markay rusushii ula timid mucjizaadkii iyo aayaadkii cadcadaa, waxay intay diideenba waxay ku gaabsadeen oy ku farxeen cilmigii adduunyada ay haysteen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa, cilmigaa adduunyay ku gaabsadeen. Tii rusushu la timid iyo waxyigiina waa diideen. Oo macnaha waxa weeye aqoontay u lahaayeen beeraha, aqoontay u lahaayeen warshadaha, aqoontii wax soo saarka, aqoontii teknolojiyada iyo horumarka, taasay ku gaabsadeenoo waxay yidhahdeen waxaan uga baahannahay maba jiraba bayinaadkan rususha wadaan, maxaa yeelay annagaa naqaana adduunyada horumar iyo xadaaro iyo waxyaalahan cajiibkaa baanu naqaanaa, maxaan uga baahannahay kitaab xaggu ka yimid lile ma rabno. Waxay ku farxeen intii adduunyada haysteen. Macnaha waa macnahaas wey, macnahaas iyo kii hore way isleeyihiin cilmiga haddiisaa la yidhahda. Macno labaadoo Zamakhshari uu sheegaya ayaa jira, kaa horan baynu ku gaabsanayna macnaha. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxaa ku jees wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaana ku habsaday ama hareereeyey oo macnaha waxaa laga wadaa rusushii iyo aayaadkay ku jeesjeesayeen, jeesjeeska abaalgudkii ka dhasho cadaab ilaahay ah ayaa ku degay oo hareereeyey, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, afalam yasiiruu wayuriikum, alla wuu idin tusaya aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusaya, aayadaha ilaahay ku tusaya kamaala qudratihi wa waxdaaniyatihi. Ee fa aya aayaatillahi, ilaahay aayadihiisa teebaa tunkiruuna inkirsantihiin oo diidaysaan? Afalam yasiiruu miyaydaan soconin? Afalam yasiiruu miyayna soconaynin fil ardi, dhulka dhexdiisa miyayna soconaynin, oo fayanduruu ayna ay fiiriyaan kayfa sideeba kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horraysay ku dambaysay, arrintoodu say ku dambaysay.
Kaanuu waxay waa ka arrinkood, kaanuu waxay ahaayeen kuwa iyaga ka horreeyey aksara kuwa ka badan minhum ayaga way ka badnaayeen, wa ashadda kuwa adayg badan bay ahaayeen quwatan xagga taagta iyo wa aathaaran xagga raadadka fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo. Raadka dhulka lagaga taga muxuu yahay? Waa marka la baaba'o waxyaalahii aad ka tagto ama dhismooyin ah ama macnaha horumar ah ama yani waxyaalahaasaa laga wadaa. Raadadkay dhulka kaga tageenna ayagaa ka adkaa kuwan. Sidaa ay tahay haddana famaa aghnaa ma deeqin oo ma tarin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yagsibuuna kuwa kasbadaayey xaggooda wuxuu ka taray oo u taray ma jiro. Cadaab ilaahay kama deeqinoo markuu ku yimid waxba kama difaacin wey macnaha. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid rusuluhum rusushoodii markay u timid bilbayinaati mucjizooyinkii aayadihii cadcadaa markay ula yimaadeen, farixuu way farxeen bimaa shaygiibay ku farxeen cindahum agtooda ahaa oo min alcilmi cilmiga adduunya ama shubahaadkoodii ay diinta ka dhiganayeen bay ku farxeen. Tii rusushu la yimaadeen xaq ahaydna waa diideen. Waa sida hadda taallo qolyahan maadada iyo adduunyada iyo la raaciyey oo gaalada iyo kuwa gaala raaca ah oo aqoontan maadiga ee adduunyada iyo muuqaaladeeda wax weyn ay la tahay, markii kutubta ilaahay iyo waxyigii iyo rasuulka hadyigiisii iyo marka loo keeno dadka u keenana way yasaan, kitaabka ilaahay aayaadkiisii iyo nebiga dhaxalkiisiina waa yasaan. Waxaa la weyn alqaabtan iyo adduunyada. Wuxuu ku leeyahay waa professor matalan dhakhtar ah, diin iyo waxay ka hadlaysa wax weyn lama ah, waa injineer. Sababta wuxuu ku leeyahay maaragtay maanta combyuutar iyo caalam iyo satellite iyo adduunkii oo dhan iyo war waxbaa tegay buu ku leeyahay. Sheekhow cilmi agtanadu yaallaa, waxaanaad sheegaysa kitaabkan iyo waxaanaad akhriyayso waa wax laga soo tegay buu ku leeyahay. Farixuu bima cindahum min alcilmi, waay waxoogaagii agtooda yaalleen waxbaba ahayn ayay ku farxeen. Ka sidaasahee brofesoorka haddaad ku tidhaahdo war ilaahay ma taqaana jidkeesa loo maraa ma garanayo. Saas macana wuxuu u baahanya markaa inaad uga bilowdo alif ba ta sa jim inaad uga bilowdo. Waa professor hadda ogow ilaahay iyo wixii ku saabsan iyo aakharana alif ba in looga bilaabo u baahan yahay. Awa cilmigu haye marka cilmi kownkan iyo cajaa'ibtiisa iyo cidda ka dambaysa iyo nolosha soo socota iyo marba hadduusan waxba ka warhaynin, war kombyuutar baan samayn aqaana ama furfuri aqaana ama waxba waxba farixuu bima cindahum min alcilmi, wax weyn ma ah cilmi waa kaa xagga ilahay ka yimi subxana wa tacala. Saas way macana. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga waxaa ku degay maa kaanuu jazaa xaaqa bihim maa kaanuu ay jazaau maa kaanuu, shay abaalkiibaa ku degay kaanuu ay hayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesees. Falamaa goortay ra'aw ay arkeen ba'sanaa baaskanagii markay arkeen cadaabkii adduunya markuu ku yimid, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay billaahi alla ayaan rumaynay waxdahu keligii, wa kafarnaa waan kufrinay bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina kuwa alla la wadaajiy. Falam yakun ma ahaanin markaa yanfacuhum kii anfacay iimaanuhum iimaankoodii kuwa uu anfacay mayna noqonin lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa baaskanaga markay arkeen iimaankay la yimaadeeni mid anfacay ma noqonin. Sunnat allah sanna alla waa jideeyey sunnat allahi jidkii alle allatii sunnadaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooda ku tagtay. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika waqtigaas alkaafiruuna gaaladii waa khasaartay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay rabbi ay markii baasku iyo baaskaasi waxaa laga wadaa cadaabkii adduunyada lagu baabi'inayay. Cadaabkii adduunyadu markuu ku yimid ummadihii baa waxay yidhaahdeen allaanu rumaynay keligii, wixii isaga ka soo hadheen aanu la wadaajin jirnayna waan ku kufrinay, asnaamtii iyo wixii aan caabudi jirnayba maanta ku kufrinay, keligii baan rumaysanay. Waa goormo marka ay rumaynayaan? Waa mar cadaabkii ku bilowday. Cadaabkii markay arkeen bay warkaa yidhahdeen oo tawxiidkii qireen oo shirkigii diideen. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala markaasoo kale iimaanku waxba ma anfaco. Iimaankooda xilligaa ay la yimaadeen waa iimaanu idiraarin waltijaa baa la yidhahda, iimaanu iljaa'in waidiraar walaysa biiimaani ikhtiyaar. Xaalatu likhtiyaarood adigu doorashada leedahay iimaankiisaa wax tara, laakiin arrintu markay dhinacyaha intay kaa marto khatar aad gasho oo wakhtigii soo dhammaado, iimaankaasoo kale wax ka soo qaad male, ma anficin. Taana waa jidkii ilaahay oo ummadihii ka horreeyey ku tegay wey. Ummadihii hore saasay ahayd. Ummad markuu cadaabkii ku yimid iimaankoodii wax u taray hal ummad baa jirta. Waa ummadee? Qowmu Yunus. Waa kaan soo mara.
Qolo kaloo jirta male, ummadihii kaloo dhan jidkaasa la wada mariyey macna. Halkaas waxaa ku khasaaray gaalaa ku khasaartay oo cadaabka Ilaahay adduunye markuu yimaado kuwa khasaaray waa gaalada. Wa khasira hunaalika almubtiluunana waxay ku saabsanay waa aakharo. Wa khasira hunaalika alkaafiruunana waxay ku saabsan tahay cadaabka adduunye markuu yimaado wey macna. Saas weeyaan. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen ba'sanaa, baaskanagii markay arkeen cadaabkii adduunyada, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, alle ayaan rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan kufrinay, bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina kuwa la wadaajiyey. Asnaamtiiyo wixii aan wadan jirnoo dhan maanta daadinay, keligii baan maanta wadana oo rumaysanay. Falam yaku, ma ahaanin, yanfacuhum kuwa uu anfacay iimaanuhum, iimaankoodii kuwa uu anfacaya mayna noqonin. Iimaanka xilliga ay la yimaadeen muusan anficin. Lamaa goortii ay rumeeyeen ra'ow ay arkeen ba'sanaa, baaskanaga ay arkeen. Iimaanka xilligaa ay la yimaadeen mid anfaca ma noqonin. Sunnat Allah, alla dariiqadiisii iyo jidkiisii, allatii midaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi, addoommadiisii hore dhexdooda ku tagtay. Oo maxay tahay dariiqada iyo jidkaasi? Xilliga cadaabku yimaada inaan iimaanka la iska aqbalin, saas macna. Wa khasira, waxaana khasaaray, hunaalika waqtiga cadaabku yimid, ama hunaalika halkaa cadaabku yimid waxaa ku khasaaray alkaafiruuna, gaaladii yani diiday rususha iyo xaqa diiday. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.